Ganacsatada kalluunka iyo kheyraadka badda waxa ay had iyo jeer ku howlan yihiin soo saarista noocyada kala duwan ee kalluunka iyo iibintiisa. Waxa ayna u dulqaataan qabowga iyo halis kasta oo kaga imaan karta xilliga jalaabashada, balse ugu dambeyntii waxa ay helaan macaashul macaash aan cidina ku xisaabtamaynin, sida ay u sheegeen qaarkood TV-ga Ariel oo howlo shaqo u tegey kawaanka hilibka ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Burburkii dalka ka dhaca wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay qaabka kalluumaysiga ee kaydinta, mana jirto warshad gasaacidaysa iyo talaajado lagu kaydiya intaba. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan mikrofoonka Ariel TV la dhex qaadnay suuqa soo dejinta iyo kala iibsiga kalluunka. Ganacsatada iyo kalluumaysatada waxaa soo food saaray qiimo dhac ku yimid wax soo saarkooda iyo helidda kalluunka oo yaraada, waxaana jira dhibaatooyin kale oo ay ku hayaan maraakiibta waaweyn ee qaybta ka ah kuwa xaalufiya kheyraadka dabiiciga ah ee dhex ceegaaga xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika.
30 sano ka shaqeeyaan.
30 sano. Qaybaha oo kala duwan, bal faa'iidada laga helo kalluunka nooga sheekay.
Kalluunka waxyaalo badan baa laga helaa, faa'iido badan baa laga helaa. Kalluunkana waa kala qaalisan yahay. Midba kalluunka waxaa laga soo maraa howlo badan baa laga soo maraa. Ya waa dhibaato badan yahay badda. Waxaa macnaha loo aadaya waxaa weeye dhibtiisaa badan, nafciisana waa badan yahay. Kalluunka ugu wanaagsan, kalluunka waa dhowr nooc weeye. Mid waa kalluun qareed, midna waxa weeye kalluun cad, midna waxaa la yidhaha kalluun madow. Saddexdaas uu kala baxaa kalluunka. Dadkii anigu waagi hore badda ka shaqay jiraan, dhulka bariga baan, reer bari baan, bari baan ku dhashay. Kalluunka waxaa laga macaashaa, kalluunka waxaa weeye waa la gataa, dadkaa cuna, waa la dhoofiyaa, dabaduhu aadaa, meel kasta walaala kala lahayn weeye. Waxa weeye waa Xalaasha ilaa badda ka soo saaray weeye.
Waa soo qabso. Soo qabso, iibsan le waay.
Soo qabsoo iibsan weeye. Waxbaa iibsanaysaa, waa sadaqaysanaysaa, waa macnaha waxa weeye waa dhoofsanaysaa, waa ay nooc sidaa doontaa.
Magacayga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Cabdulle. Suuqa malayga waxaan ka ahay ganacsade. Waa soo iibiya, waana sii iibiya. Wallahi marba si waa, marna khasaara, marna faa'iido. Faa'iido joogta ma jirto, waa ganacsigaa saas ah. Waxaa ku doorta malayga waa shay macaan, waa cunada dalkeena, cunada ugu wanaagsan, sidaa darteed ayaa ku doortay.
Waxaan u imaaday danteeda guud, waa xamaale, sida gaar ahaan kalluumaysiga, inaan iskaalada saaro, kadibna bashaaj la saaro, dabadeedna calaaxaba aan u qiimaysto wixii aan ku qaado. Dadka waxay iskugu jiraan laba: dadna xeebtay ka shaqeeyaan, dadna gudahay ka shaqeeyaan. Waxaanba u malayaaba in gudaha ayada ay igaga nacfi badan tahay.
Yemen aan ka shaqayn jirnay, yaa kalluunkana lacaguu noo goyn jiray, maasha Allah uu ahaa, laakiinse halkan waxaan ku hayno ma laha.
Wax soo saarka kalluunka Yemen iyo halkan yaa badan?
Wallaahi dhankaasna xagga waxaan tegi jirnay Soomaal, Raas Casiir iyo Tooxan iyo Baargaal iyo Xaafuun iyo Qudri, meelahaasaan tegi jirnay. Laakiinse kalluunkan kalluun oo lacag gooy uu ahaan jiray, yaa laakiinse hadda wax oo biil hataa aan isbixin karno hab yaraatee ma laha. Waxaa ku dhacday warshad la'aan, yaa masnac ma laha, meel lagu keedi kalluunka ma lahan, yaa waxaad keenta.
Haddii maalintii la soo saaro hadduusan kuu gadmin, waa kaa halaaba.
Waa ka halaaba, waa ka
Baraf la'aan iyo talaajad ma leh.
Talaajad ma laha oo lagu keedi ma lahan, masnac oo toona ma lahan inuu beec uu lahaado anagana aan ku ceeshno. Hadda waxa waaye isma bixino, ijaarka ma dhiibi karno, biilka ma dhiibi karno, waxaan samayn karno hab yaraatee ma laha. Xagaay waaye, xagaay waqtigii oo la ahay waaye.
Hadda kalluun la'aanaa jirta miya?
Kalluun la'aanaa jirto, kalluunkiina qayb ma lahan.
Kalluun la'aanoo jirta iyo waxaa isku keenaysaa kalluunka
oon qayb lahayn. Waa keedinaa hadda, waxaan ku keedinaa barafaan ku keedinaa anaga intaan badda aan joogno. Isbuuc markii aan soo galno, saddexda tan aan keenno, aan isdheheen waa isbixin doontiin, yaa saas uu tuban yahay.
Muuse Maxamuud Jiisow iyo farsamayaqaan sare Saciid Xaamud Saalim, Ariel TV, magaalada Muqdisho.